Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Kalsan. Waxaan si toosa idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Novembar sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu hayno waxaa kamid ah:
Xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dalka oo la magacaabay.
Hay-adda UNDP iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis muhiim u ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu tacsiiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii dalka Cumar Carte Qaalib.
Qarax goordhow ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho oo ay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ka laabatay war ka soo baxay mowqifkeedii dagaalka Itoobiya.
Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa taariikhda, waa taariikhdii kooban, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee shalay geeriyooday.
Booliiska dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen inay doonayaan inay soo xirxiraan saraakiil Itoobiyaana uu ka mid yahay Jenaraal Gabre oo in muddo ah ku lug lahaa siyaasadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo hadal cajiib ah oo ku saabsan doorashooyinka daaha ka qaaday, taas oo siyaabo kala duwan loo fasirtay.
Soomaalida ku nool magaalooyin ku yaala dalka Uganda oo looga digay inay ka qayb noqdaan rabshadaha ka soconaya dalka Uganda.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan idinkuu soo gudbin doonaa barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Xubintii cayaaraha ayaan kusoo gabagabeyneynaa hadduu abaweynaha qadaro. Maalin wanaagsan.
Barnaamijka waxaa duubaya ayaan leh. Waa mar kale maalin wanaagsan.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan ee Kalsan TV stuudiya Muqdisho idinkaga imaanayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Carte Qaalib. Ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tacsi tiraanyale waxa uu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cumar Carte Qaalib oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu Alle uga bariyey inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatul Fardows ugu bishaareeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaad siyaasadeed oo kaalin weyn kasoo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiidinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsanna waad kala socotaan. Waxaad sidoo kale si toosa inooga daawanaysaan barta Facebook aynu ku leenahay. Markana waxaa qarax uu ka dhacay goor dhoweyd duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa, waa qaraxan xoogan oo goordhow ka dhacay duleedka Muqdisho, waxaana lasoo sheegayaa in uu geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha dhabta ee halkaasi ka dhashay. Goobjoogyaal Halkaas ayaa warbaahinta Muqdisho qaarkood la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa qaraxan, iyadoona intaa kadib ay jirtay rasaas kala duwan oo halkaasi laga maqlayay. Hase yeeshee weli ma cadda khasaaraha rasmiga ay ka dhashay qaraxaas ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi degan oo u badan dad barakacyaal ah iyo sidoo kale dad halkaasi ku sugnaa in muddo ah ayaa waxa ay aada ugu cabsi qabaan qaraxyada inta badan la beegsado ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa lagu aaso ama lagu duugo hareeraha wadooyinka, kuwaas oo lala beegsado marka ay marayaan gawaarida ay leeyihiin ciidanka dowladda socday.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka laabatay war ay kasoo saartay mowqifkeeda dagaalka Itoobiya. Intaas aan uga gudubno taariikhdii koobnayd ee Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Carte Qaalib. Haddii iminka aan eegno, daawadayaal, xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dalka oo la magacaabay. Intaas aan uga gudubno taariikhdii koobnayd ee Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Carte Qaalib. Haddii iminka aan eegno, daawadayaal, xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dalka oo la magacaabay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa magacaabay xubnaha dowladda federaalka uga mid noqonaya guddiyada doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ayna ka kooban yihiin 15 xubnood, kuwaasi oo dowladda dhexe ku matalaya guddiyada doorashooyinka. Guddiga oo ka kooban 11 xubnood waxa keliya ay maamuli doonaan doorashooyinka xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee lagu dooranayo gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo xafiiskiisu waraaqada ay kasoo baxday ayaa warqada magacaabista guddiga waxa uu sidoo kale lagu sheegay in warqadan ay ansixinayso amaba ay sheegayso doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga inay ku dhacayso habraacii soo jireenka ah ee lagu dooran jiray xildhibaanada Banaadiriga.
Hay-adda UNDP iyo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kala saxiiday heshiis muhiima. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa aalada fogaan aragga kulan kula qaatay Mosen Jaclon oo ah sargaal ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka horumarinta mashaariicda ee UNDP. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid muhiim ah, waxaana ay ku heshiiyeen in si wadajir ah loo fuliyo dhammaan arrimaha muhiim ku ah helitaanka cadaaladda ee Soomaaliya iyo sidii bulshada ay u heli lahayd xukun cadaaladda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabduqaadir, ayaa la wadaagay in uu ku faraxsan yahay shaqada wanaagsan ee ay u hayaan dadka Soomaaliyeed, waxa uuna u ballanqaaday in ay joojin doonaan u adeegidda in ay xoojin doonaan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah kasoo baxay waxaa taageero ay ugu muujisay dowladda federaalka Itoobiya oo dagaal kula jirta xisbiga TPLF la yiraahdo ee xukuma gobolka Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday 4-tii Nofembar markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku eedeeyay in TPLF ay weerareen saldhig ciidamada federaalku ay ku leeyihiin gobolka, eedeyntaas oo TPLF na ay beeniyeen. Qoraalka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo ixtiraamka mabaadi'da ee dhuleed ee Itoobiya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay taageerayso midnimada Itoobiya iyo wadahadal lagu dhameynayo khilaafka gudaha ee dalkaasi Itoobiya ka jira. Waxaa intaasi lagu daray in iyada oo ah dal daris ah dalka Itoobiya ay diyaar u tahay inay taageeraan amaba taageero ku biiriso sidii dagaalka loo soo gabagabay lahaa. Warka qoraalka ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii hore taageero rasmi loogu muujiyey dowladda Itoobiya ee federaalka, iyagoona markii dambe wasaaraddu ay sheegtay in diyaar ay u tahay in la gabagabeeyo khilaafka weli kasii taagan gobolka Tigreega. Ahaan daawadayaal, barnaamijkii Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen Kalsan TV studio Muqdisho waanaga intaa. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay isma dhaafno.
Ibtanaasirmaano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo.